Iyo shariif, cirool iyo carruur, rag iyo dumar, dhammaantiin anoo ku hadlaya magaca qaranka iyo ka wafdigaan hoggaaminayo, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhowayntii kalgacalka lahayd, xiisaha lahayd, wadannimada lahayd ee aa muujiseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Magaaladanaynu joognaa waa Gaabo. Gaabana taariikho badan bay leedahay. Taariikhaheeduna waxay gaarsiisan yihiin heer caalami ah, ma aha heer gobol iyo heer reer Somaliland iyo Geeska Afrikee. Taariikho caalami ay leedahay. Dagaalkii labaad ee adduunka markii Faransiiska la jebiyey ee Jarmalku Baariis qabsaday ee warkii soo gaadhay halkan, ninkii jiray wuxuu idhi: "Wallee haddii Baariis ba la qabsaday, Jarmalka waa xoogo, Gaabaa xigi doonta." Sidii baa dhacday. 2 sano kabacdina waxaa yimid oo halkan soo gaadhay Talyaanigii oo Ingiriiska dalka ka saaray. Haddana Ingiriiskii baa soo noqday oo ka saaray Talyaanigii. Gaabo taariikhahaasay ku shaqo leedahay kuwii hore ee caalamiga ah. Kii xigayna waxay ahayd halgankii SNM, meesha ugu mudan ee saadka iyo ciidanku ay isaga tallaabaan, ciidankii dusha ka dagaalamayey iyo kii guban ka dagaalamayey ee Sanaag joogay. Halkan waxaa Kalcas, ninkii ogaaba ogaa oo ciidanku degganaa. Markaa saadku markuu ka yimaado galbeed, ama cunto ha noqdo, ama hub ha noqdo, ama shidaal ha noqdee, ama odayaal iyo duqaytiya waxgarad ha ahaadee, meesha qura ee la hubay inuu ammaan ku marayo Gaabay ahayd. Geedkan iyo Waadaamago iyo waa ceel. Marka waxaa wanaagsan magacii Gaabo inaan dee lagu bedelin taariikh dhow. Marka Gaabo iyo gobolkaniba taariikhihii ina Cabdille Xasan laga qoray, marka laga soo bilaabo ilaa Burco agteeda ilaa halkan aynu maanta joogno, geed kasta iyo kayn kasta iyo buur kasta iyo dooxo kasta, dhammaan taariikhaha adduunka ee yaalla laabrareyaasha waaweyn bay ka mid tahay. Marka dagaalkii laga hadlaayo halgan ina Cabdille Xasan oo doodooda ka joogto, ma sax buu ahaa, ma qalad buu ahaa, waxay ahayd gabay kastoo dhegaysataan iyo taarikh kastoo laga qoro waxay ku jirtaa intaa dhexdeeda. Taleexiyo waa goor dambe oo uu degay dagaalka uu okaaday. Intii ay dagaalka ku jireen bariga dadkan dega gobolladan Saraar ilaa Burco ilaa Hawi, ka soo qaad ilaa Ood Weyne, geelayaga seeto dega, halkaa gabayga laga bilaabo ee markii dambe la baxay Makhri dumay sidiisii miyaan xeridda buuy, ilaa kii halkan ee Taleex tagii hore, tabtii hore maxay ahayd, Ulasamo toga ku maalmaal leh, habeenkii xigayna tarunta buuxood leh, ilaa iyo gabayga ugu fiican geela ku ammaano. Waa intan intii ay ka dhacday. Markaa Gaabo taariikha caalamiyay leedahay. Dee taariikhaha Waadama goberigaa lama odhan jirin. Maanta markay dhibaata jirtana mar walba ree Gaabo iyo Caynab iyo Saraari waa wixii ay Siciid Sulbiya odhan jireen. Halkan Siciid Sulub baa fadhiya oo aan ku soo dhaweynaya magaaladan, waayo isagu muu ahayn mujaahidiintii, qoladii Jidda ku cabasay buu ahaayeen. Casiirka mar dambuu yimide, laakiin hawdoo dhan buu ka sheekeeya, uu magaciisa qaataa. Wartana kaa badiya Siciidow, halkan anaa kugu soo dhaweynaya oo kuu sheeg sheegaya. Marka mar kastoo waxa dhacaan waxay ugu yeedhaan qolada raadku afdoolin buu geeri maanta daaqaya. Mar wal oy Somaliland dhibaato ama dee weerar ama wax yimaadaanba, afdoolinta hore difaacu waa Gaabo, waa Caynabo, waa Saraar. Taa muran kama joogo. Aad baanu taana idinkuma hadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Socod baa jira, ilaa meel fog baanu soconaynaa. Raalli baa naga ahaanaysaan inaynu badan sheekaysanno. Waxaan idinku mahad celinayaa kale inaad halkii geedkii ka dhacayna dhir wanaagsan ka beerteen oo geedkii ah oo aydaan taariikhdana lumin. Halkana Buurdhaab baa idinka ahoo Buurdhaab dee raggii Ina Kaahiniya waa jooga qoladii meesha wax ku dhici jirtay. Buurdhaabna dee wixii geli jiray ina Kaahiniya way badnaan beryo hore. Idinka eedun baa idin soo gaadhay tuugtii la sheegi jiray. Qolooyinkaasay badnaan marka hore. Idinku bay soo gaadheen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa idin mahadnaqaynaa mar labaad. Khdaaradihiin baanu idinku mahadnaqaynaa. Wixii hore soo gasheen beryihii hore, taariikhihii horena macasoolidii markaynu soo qaadanno waa idinka mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.